Akhyaartayada aanu jecel laho, warbixinteenna waxaynu ku soo qaadan doonaa, isla markaasina aynu ku jeeleeci doonaa qoomiyadda Kurdiyiinta iyo asal ahaan halkay ka soo jeedaanba. Warbixintaasi waxaa halkan ka soo jeedin doona aniga oo ah Caydaruus Cismaan.
Dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, marsanaya diibkii dirac kama helaaniyo dharka diiqa geliye, saddex qaydi lagu diday.
Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteena. Qoomiyadda Kurdiyiinta waa mid ka mid ah dadka asalkoodu ee dhulka siman iyo buuraha Mesobotamiya, halkaas oo ilaa xilligan u kala qaybsan koonfurta bari ee Turkiga, waqooyiga bari ee Suuriya, waqooyiga Iraaq, waqooyiga galbeedka Iiraan iyo koonfurta galbeed ee Armeniya. Maanta waa qoomiyad kala qaybsan, balse ka midaysan midabka, jinsiyadda, dhaqanka iyo luqadaha, inkastoo ay leeyihiin lahjado kala duwan. Qoomiyaddaasi Kurdiyiintu si kastaba ha ahaatee waxay kala aaminsan yihiin diimo kala duwan, waxaana ugu badan Muslimiinta Suniyiinta ah. Horaantii qarnigii 20aad, Kurdiyiin badan ayaa waxay bilaabeen inay ka fakaraan sidii ay ku aas-aasi lahaayeen dal u gaar ah, kaasi oo aalaaba loogu yeedho Kurdistaan. Kadib dagaalkii koowaad ee dunida iyo markii laga adkaaday boqortooyadii Cusmaaniyiinta, xulafadii dalalka reer galbeedku waxay ogolaadeen dalka Kurdiyiintu leeyihiin sanadii 1920kii, heshiiskaasi oo loo bixiyey Treaty of Service. Rajada noocaasi ayaa waxay burburtay 3 sano kadib. Si kastaba heshiisyadaasi ha ahaadaane lagu aasaasayey dalkaasi Kurdistaan. Haddaba Turkiga casriga ah ayaa waxa uu sababay in Kurdiga aysan yeelan karin dal. Taasi beddelkeeda waxaa loo kala qaybiyey dalalka ay xuduudda la wadaagaan Kurdiyiintu. Ilaa 80kii sanno ee ka dambeysay, tallaabo kasta oo Kurdiyiintu ay qaadaan in ay dal ku samaystaan, si arxandarro ah ayaa cagta loo marinayay, iyada oo markaasi dowladdaasi Turkigu ay siyaasad ahaan kasoo horjeeday in Kurdiyiintu ay go'aan oo ay markaasi yeeshaan dal gaar ah. Iyada oo sida aynu soo xusnay dadkaasi Kurdiyiintu ay leeyihiin dhaqamo kala duwan iyo luqado kala duwan, ayaa markay xafladaha dhiganayaan ayaa waxay xafladahoogu qaar markaasi indhaha soo jiidanaya oo qaab casriya loo soo abaabulo. Dadkaasi dhaadheer ee Kurdiyiinta ahi ayaa waxay yihiin qaar marka inta badan ku foogan arrimaha jacaylka, oo xagga guurka aad iyo aad bay dadka kale kaga horeeyaan. Arrintu wax kale ma aha ee dhaqaalahooga ayaa u sahlaya. Sidoo kale dumarka Kurdiyiinta ayaa waxay yihiin Qurayshtii ifka oo aad bay u qurux badan yihiin, mana aha qaar markaasi dhayal lagu jari karo. Lacag qaaliga ayaa lagu guursadaa. Sidoo kale markaa sidaasoo kale loo guursado, waxay dhigtaan xaflado dabaaldega oo arooska markaasi loo fantasiyeynayo, iyagoo xafladahoogu yihiin qaar markaasi aad iyo aad u shidan. Kurdiyiintu maanta waxay yihiin Kurdiyiintii hore maaha ee oo markaasi ka soo jeeday Cusmaaniyiintii, laakiinse waa Kurdiyiin casriya oo la tallaabsanaya dunidan casriga ah. Warbixintan kooban waxaa idinla wadaagay, halkana ka soo jeedinaya anigoo Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Akhyaarayntan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Hawteegaya halabsadayo baabuur, hawteegaya halabsadayo habeenkida roor u sii hoydo ka hawidhi hirti waa berigo naadhkii mali nimo hadday tahay gaalool hadhda carle hoos galayo halkaanaca Baarku yara hakado sidii hatuf kii waxbay la hadlo hareertaydi eegayo hinqado haleeyay hub kansitooidilo ayaan hawte gayahaybsadayo horow soco bayidhahdeeno hagaagitil mame hilinkiyo ku soo hirtay hugunkii reeraha oo hoosahanuwa raystay hoygoodo kaman helintaanu howlgal.